Asalaamu calaykum. Waxaan ahay gabar walaashiina oo idinka baahan waano iyo wacyigelin. Waxaa idiin soo gudbin rabaa qisa igu dhacday sanooyin ka hore. Sida tan ayaa u dhacday. 3 sano ka hore, anigoo jaamacadda sanadka u dambe marayo ayay qisadan igu dhacday. Jaamacaddii waxaa jiray wiilaan asxaab ahayn, aan aada iskugu dheereen. Ardayda kaleeto dhan wuu iga xigay, waan isku dheereen, wiil aadaan iskugu fiicanaan ahayn. Maalintii u dambeysay aan jaamacadda soo xiriirnay ayaa waxay dhacday, waa la dabaaldegayay jaamacaddii. Cid kasto, yacni friends kasto, gees ayay u dabaaldegayeen, dhan bay u dabaaldegayeen. Aniga wiilkana friends aan ahayn, asxaabaan ahayn. Maalintii xaafadan iska soo aaday ee waan daalnaa. Guriga markaan iska imaaday ayuu isoo wacay, wuxuu dhahay, "Halkee aaday?" "Xaafadan aadaan," dhahay. So wuxuu dhahay, "Inaan dabaaldegno soo ma jirto?" Waxaan dhahay, "Waan daalanahay, waan iska yar seexani, ee beri safaraan ahay, waxaan u jeedaa reerkii, xaafadan u socdaa aan muddo ka maqnaa." So haye, wuxuu dhahay, waan ku imaanay, cabitaan iyo waxaa noo soo gaday, xaafadan iskaga dabaaldegaynaa. Haye, ani ilan wiilka waa wiilan aaminsanahay uu ahaa ee asxaabaan ahayn. Waxaan dhahay, "Haye, waayahay, bal ii imo xaafadda markaad soo gaartay isoo wac." Daqiiqadooyin kadib wuu imaaday, wuu isoo wacay, waan u yeeray, guriguu soo galay. Maasha Allah, sida caadada ahayd waan soo dhaweeyey. Guriga keligayaan joogay markaan reerkii ila degnaa guriga kala maqnaayeen. Markaas soo dhaweeyey wiilkii, aanay xumaan kama filanaynin, ilaa wiilka asxaabaan ahayn muddo sanooyin dhan. Kolkaan soo dhaweeyey, ilan cabitaankii aan cabnay, waan iska damaashaadnay. Qofka biniaadankana damac wuu jiraa, dhalinyarada intooda badan qofka waa damci kartaa, qofka adigoo asxaabtihiin waa damci kartaa. Ilaan wuu i damcay wiilkaan asxaab nahay, laakiinse anigoo fiirinayo damigiisa wuu fulin waayey. Wuxuu cabitaankii ayuu wax igu daray, wuu banaanka kala imaanayay. Cabitaankii maraan cabay, waxay ugu dambeysay anigoo qoslayno oo sheekaysanayno oo iska faraxsan aan miyir igu dambeysay. Saacadooyin kadib ayaan soo kacay, soo miyir laabtay, soo indhaa kala furay. Waxaan soo kacay anigoo maryo dhan qabin oo qaawan oo sariirta saaran. Waan yaabay, maxaa kugu dhacayaan isdhahay. Wallaahi waxaan filanaynin meesha ka helay horto. Waan kacay anigoo xanuun badan ihaayaan kacay. Waan kacay, gurigii fiiriyey, albaabihii way furan yihiin. Waan baaray wiilkii, waan u wacay, "War heblow, heblow," waan dhahay. Misena waa tagaybo, markiiba buu tagay wiilkii. Waan damcay, qolkii ku laabtay, waan wacay, telefoonkiisa waa xiran yahay aan idhaa. Waan yaabay, taladii yar waxaan u sheegtaan garan waaye. Waan iska aamusay, waan iska asturay ceebta meesha markaa taalay. Wallaahi waan iska aamusay. Xaafadii baan soo aaday galabtiiba, waan soo baxay, tigadaan soo goostay. Meesha waxaan ka joogo maba jira soo maahan. So waxaan damcay inaan reerkeena u bandhigo, misena way ila ahaan weysay, waayo wax iga qaadanaya ma jirto idhahayo qof weyn baa taynaya, wax saa kuugu sameyn kara ma laha. Qof kasta idhahaya haddaan dhaho fikirkeyga, haddaan dhiibto wixii igu dhacay. Bis waan iska qarsaday wixii igu dhacay, waan iska soo laabtay xaafadii. Maalin maalimaha kamid ah ayaa magaaladii reerkeena degnaayeen waxaan la kulmay wiil dhalinyaro ah. Maasha Allah, waan isbaranay, magaaladii waan isku baranay. Maalin maalimaha kamid ah waan bartay, waan xiriirnay, nambaraan kala qaadanay. Ada dhowr cishan xiriireynay, waan isfahanay ee xiriir ii soo bandhigtay wiilkii. Xiriirkiisa waan aqbalay. Maasha Allah, waan isjeclaanay, si xad dhaaf aan isku jeclaanay. Sida caadada tahay, qofka markuu xiriir idinka dhexeeyo, Wax kasta waa isku sheegatiin, yacni waad u sheegani waxa qalbigaada ku jiro u sheegi, haddii dhibaato ku haysato iyo haddii farax ku haysato, labadaba u sheeganaysaa. Qofkii markaan aan wada soconay, lamaanahayga ahaa, waan u sheegay saani saanay qabsatay. Muddo laga joogo 8 bilood ayaa saan i qabsatay, ee nolosheyda sidaas ayay tahay, ee maigu raacsan tahay, maigu jeceshahay, mise wadada iiga tagaysaa baan dhahay. Mayuu dhahay, waan ku jeclahay aniga. Wiilkii aan sheekeysanayeyna markaas wuxuu ka imaaday qurbaha, wiil wadanka jooga ma ahayn. Soo qof waayo arag uu ahaa oo iga weyn uu ahaa oo iga khibrad badan uu ahaa, waayo ani dhibka igu dhacay banaan cidle igama tagin, wuu igu qaatay sidaan ahay. Bas muddo laga joogo sanad waan wada soconay, waan isjeclaanay si xad dhaaf ah. Mar allaala markuu i dhaho xaafadiina ma u bandhigtid arrinkeena, inaan ku guursadaan rabaa, mar allaala aan dhaho xaafadiina u sheeg, hooyaday mise reerkeena aan oola tago, aan dhaho aan u bandhigtid, haddana waxba yar celini. Marka igu dambeysay aan go'aansaday inaan reerkeena u sheego, maalin galabe aan u tagay reerkeena, hooyo aan dhahay waxaa jirto inaan aan wada soconno, aan rabo oo rabo inuu i guursado, ee sida u aragtaa? Kolkaasay tiri, naa wiilkii reer heble ahaa ayaaba kusoo doonaya kugu darayaaye, ee ninka kale ah wadatid maxay tahay? Markaas waxaan dhahay, hooyo, inaan wiilaan aqaanin sideen u guursadaa, siduu ii guursadaa, mana sheekeysanine, qofka aan sheekaystaan kuu keenaya, ma ii guurinaysaa? Markaasay tiri, maya, yaan kaa maqlan waxaas, hawaar iyo duco midaad dooranaysaa, wiilka reer heble ayaad guursanaysaa, ee iska daa kan kale warkiisa, nin qurbo jira ma rabaane. Ilaa xogteeda way sii haysay ee gabdhihii walaalihii ayaa u sheegeen. Markaasaa waxaan dhahay, aniga wiilka ma rabo hooyo. Waxay dhahday, ama ducaa qaadani ama habaar baad qaadani. Anigoo fiirinayo, anigoo jecel ducada hooyaday oo marna aan ka gabanaynin, aan jeclahay inay i duceyso har iyo haween, misena fiirinayo sharaf darrada ii imaanayso, waayo wiilka igu darayso warka ma hayo arrinka igu dhacay aniga. Maanta haddaan ogolaado guurkiisa, waxaan ogahay uu i arko inaan gabar ahayn, aan sidan ahay, wuu isoo furayaa, reerkeena wuu imaanay, gabadha aad siiseen gabar ma ahan uu dhihi, sida dhaqanka tahay gabadha. Marna anigoo iska ilaalinayo inkaarta hooyaday iyo waalidkayga oo sharafteeda dhowrayo, ninka aan jeclahay aan dhaho waan guursanayaa, waayo asaga sharafteeda wuu aqaanaa, wuu ka warhayaa xogteyda oo waxa igu dhacay wuu ka warhayaa, si kastuu igu qaabilsan yahay. Bal waxaa asxaabay, waxay igula talin laheedeen ii sheega. Bal maxay dhihi laheedeen? Ducada waalidkaada qaado oo sharaftaada banaanka soo dhig, sharaf la-aantaada, yacni waxa igu dhacay waa taqaaniine, mise inkaarta waalidkaada qaado oo sharaftaadana dabool? Bal midkay idinla fiican ila soo socodsiiya. Waan talada iga wareertay, ii taliya. Waad mahadsantihiin, asxaabo.